Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta channelka ku xiran, waxaa noo socday oo aad channelkan mar walba uga barateen inaad ka aragtaan ama aad ka fiirsataan muuqaalo ku saabsan degmooyinka Muqdisho, xaafadaha, laamiyada, dhammaan wadooyinka magaalada Muqdisho. Muuqaalkan marka wuxuu ka mid yahay muuqaalada degmada Yaaqshiid. Xaafadan maanta aan joogno waa Carafaad. Insha Allah xaafadahan Carafaad arki doontaan. Degmada Yaaqshiid dhowr muuqaalaan hore idinka tusay. Waxaan isleeyahay iyada muuqaaladeeda xoogaa way sii dhammaan rabaan, wax yar uunbaa ka dhiman, waan dhammaystiri doonaa. Asxaabta igu xiran ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaato, dhammaantiin waa mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahadcelinayaa saad iigu xirantihiin. Ta kale, waxaad weydiisaan mar walba oo aad tiraahdaan meel hebel, meel hebel, meel hebel. Insha Allah waan tegi, laakiin jaanis isiiya, waqti isiiya. Adduunya hal maalin laguma wada qaban karo. Qof bini aadan ahaan ahay, adduunya oo dhan ee dhinacyada ka xigto waxbarta, haddana jaaniskiisa uu aada u yaryahay. Inta awoodeydii karaankayga ah waxaan isku dayayaa inaan idin qanciyo. Imaamu Shaafici baa wuxuu yiri: "Rida annaasi gaayatun laa tudrak." Bini aadan inaad qanciso waa yool aadan weligaa gaaraynin. Marka ma idin dhahayo waan idin qancinaya, liannahu aadana lama qancin karo. Weligaa haddaad isku daydo ama wax walbo aad samayso inaad qanciso, ma qancin kartid, waayo waa bini aadan. Ayadoo sidaas ay tahay, haddana inaan dalabkiina ku shaqeeyo oo aan dalabaadkiina tixgeliyo waa ahama shay. Waa waxa meesha isoo fadhiisiiyey ee aan usoo galay, inaan dadka igu xiran qanciyo, waxa ay rabaan ay iga dalbadaan inaan u sameeyo intii karaankeyga ah. Degmooyinka waxaa laga yaabaa ama aad adinkaba inaad aragteen ay macquul tahay commentiyo qaar dhahaya degmooyinkaas maa tagtid, degmo hebel, degmo hebel. Waan soo duubi biidnillah. Degmo walba ee magaalada Muqdisho ka tirsan cagtaan dhigi, haddii Ilaahay nafta uu igu simo. Markaan dhiga kadib, waxaan isku dayay xaafad walba ee aan ahayn xaafad oo basiiba ee aan la geli karin inaan galo oo aan soo duubo. Qaabka aan wax u duubo waxaad wada qiyaasi kartaan dhammaantiin inaynan u suurtogelinin qof bini aadana intuu kaamiro qaato asagoo sida dadka caadiga u socdo inuu wax duubo. Ma shaqeynayso, laanahu waxay qabanaysaa kaamiradii wujuuhda dadka, waana qalad. Markaad kaamira wax ku duubeyso, vlogna aad sameyneyso, waxaad ku qasban tahay inaad bajaaj kireysato ama dhaweeye kireysato ama BL meelaha qaar haddii ay suurtagal tahay aad ku tagto. Dhibkaabaa laga marayaa. Waxaa kuu soo haray suuqyada. Waxaa laga yaabaa inaad suuqyo badan iga dalbateen inaan soo duubo. Suuq ma la duubi karo, runtaan idin sheegaya. Waxaanan loo duubi karin waxay tahay suuqa meelaha wax wadada la rabo in la duubo iyo dadkaa badan, dadkaa micnaha tiro badan, wadada ballaceeda iyo dadka maraya, dadkaa tiro badan, waa zaxmad. Waa marka meel aynan kaaga suurtogelaynin inaad muuqaal nadiifa ka hesho, liannahu meeshu waa suuq. Laakiin markii mathalan suuqa Bakaarahoo kaleeta aan tago, waxaan isku dayayaa wadooyinka dhinacyada ka mar oo dhan inaan soo marmaro oo aan idin tusiyo. Laakiin suuqa meesha dahablaha tag ama meesha bacadlaha tag ama meesha maxaa la dhahaa maacuunta tag, ma shaqaynayso, liannahu adigoo taaganee dadkii lamid ahee socotid ma duubi kartid. Sababtaadan u duubi karinin, dadkuna way ku mucaaradayaan, xaqayna u leeyihiin markaas oo kale inay ku mucaaradaan. Ma awoodid, liannahu dadkiibaa badan. Xamarweyn oo kaleeto sidoo kaleeto. Laakiin suuqyada hadda, suuqyada Juunkaloo kaleeto aan idiin soo geliyo, suuqi saas oo kaleeto jidkiisana uu waasacayaa, dadkuna aynaysan zaxmad zaa'ida ku ahayn, waa la duubi karaa. Kaasoo kale waa macquul inaad aragtaan muuqaaladiisa. Muuqaalada laakiin mustaxiilka ah ee aan la arki karin waa inaad tiraahdaan dahablaha gudihiisa, dahablaha gudihiisa oo inta la galo lasoo duubo, ama bacadlaha la taga lasoo duubo, ama maacuunta la tagay lasoo duubaayo, ma shaqaynayso dadka dhex fadhiya haddaan wareysi laga qaadaynin. Aniguna hadda baabkaas wareysiga xoogaa waa laga yaabaa waqtiyo kaleeto inaan waqti u helo, laakiin hadda jaanis uma hayo inaan bani aadan inta u tago aan leeno. Qofka markaad wareysi ka qaadayso waa inaad marka hore inta tagto dalab gudbisato, ama kaa aqbalo ama uu kaa diido.
Markaa kadib waa process dheer. Sidoo kale waxaa laga yaabaa adinku inaad isleedihiin barnaamijkani waa wax sahlan, laakiin wuxuu wax sahlan ma ahan. Inaynan sahlanayn, inaan iigu suurtagelaynin wax walba inaan sameeyo oo adinka idin raali gelinaya. Waxaa muhiim ah wax Ilaahay iiga caroonaya oo Alla agtiisa aan dembi uga gelaya inaanan sameynin, laakiin adinka inaan idin qanciyo waajib maxaliya ma aha. Waxaa waajib ah inaad Allah ku abuurto adeecdo. Bini aadanka haddaad wanaag sameynaysa qasab waay, way ku ajiibayaan, way kugu raacayaan. Leanno haddaad Ilaahay adeecdo, Alla agtiisa lagaa jeclaado, Ilaahay adoomadiisana way ku jeclaanayaan. Taa waa ballanqaad. Marka haddaan anigu xumaha inta Ilaahay dartii isaga ilaaliya, aan Allah ka cabsado, waxaa xaqiiqo ah dadka inta wanaagsan inay jeclaanayaan. Waa ku mahadsantihiin. Muuqaalkan waa degmada Yaaqshiid, xaafadda aan dhex mareyno waa Carafaad. Saan u soconno waxaan idin geen doonaa insha Allah derbiga Carafaad. Degmada Yaaqshiid horaan idinkugu sheegay, degmada warbixinteedoo kooban horaan idinkugu gudbiyey. Wadooyinka hadda aan mareyno waa wadooyin cabira, ma ahan dhul basiiba. Hadda muuqaalkan oo dhan wax basiib ah shaqo kuma lihin, ma aanan soo marin. Dhul cabirahaan soo marnay ee aad aragtaan waasaca, jidkiisu yuusan weynaanin, saa-id u weynaanin, laakiin dhulku waa dhulkaas aa ujeedaan waasac ah ee quruxda badan. Alxamdulilah. Nadaafadu waa nisfu aliimaan ama waa min aliimaan. Waa muhiim dadku inay ku baraarugaan in wasaqda la iska nadiifiyo, waa wax fiican. Hadda derbiyadan dhinacyadoodo dhan ilaa jidka, qof walba derbigiisa afarta dhinac hadduu iska xaaqo, iska nadiifiyo, fadaaka axsan, laakiin dadku kuma baraarugsano. Waxaa la sameynayaa, qofku cabitaan buu cabayaa ama kartoon buu wax ka cunayaa, bartuu taagan yahay buu ku tuurayaa. Nabiguna wuxuu yihi sal Allahu caleyhi wasalam: imaatatu ladaa can ariiqi sadaqa. Wadada oo aad ka qaado waxa dadka dhibaya waa sadaqo. Dadka waxaa dhibaya hadday qodax tahay, hadday dhalo jaban tahay, hadday dhagax yahay, haddii xarig meesha yaalo qof oo inta kufin kara uu yahay, haddii isaga lagu simbirirxanaya qof muslina dhibaato ooga imaan karta tahay, waxaasoo dhan in wadadii laga nadiifiyay waa min al iimaan. Hadda bal arag muuqaalkani aada u qurux batay, leanna wadadaa nadiif ah, waad ujeedaan. Macnaha dhinacyada derbiyada waxaa saarsaaran haddaan la fiirin, laakiin dhulka hadda inta yareeda soo marnay qurux weeyaan. Haddii marka wadooyinka oo dhan la qurxiyo, dadka degani ay qof walba gurigiisa bes, wax kale uunan xil iska saarin, qof kasta gurigiisoo bes uu xil inta iska saaro iska nadiifiyo, waa wax aada u fiican. Waxaan isleeyahay marka dadka Soomaaliya joogo, Muqdisho joogo, waxay u baahan yihiin in la tusiyo qashinku dhibka uu leeyahay, waxay u baahan yihiin in laga baraarujiyo, waxay u baahan yihiin in canshuur la duldhigo qof walboo qalad sameeya. Low la oran lahay $10 laga qaadayaa guriga hortiisa qashin lagu arka, xitaa lacagta aan lagu badin, laakiin la yirahdo $10 bis baa laga qaadayaa qofka qashin derbiga. Mathalan hadduu laba jid leeyahay, inta marta derbigiisa, gurigiisa wareegiisa oo dhan iyo hortiisa qofkii qashin lagu arko canshuurtaabaa laga qaadaya haddii la yiraahdo, waxaan isleeyahay wadanka oo dhan dhaluu noqon lahaa, nadiifuu noqon lahaa. Laakiin insha Allah waan rajeyneynaa. Adinkan ha degdeginin, usoo duceeyo in Ilaahay dadkuna xaqa tusiyo, dowladduna ay amaraad dul dhigto nadaafadda ku saabsan. Taa Ilaahan ka baryano. Waxaan nidhi waa degmada Yaaqshiid, waxay kasii tahay xaafadda Carafaad. Xaafadahan hadda aan dhex marnay, wadadan toos aan kasoo bilaabay jidka tirita Carafaad u imaanaya waa. Waxaan ugu talagala marka inaan intaan idinka tuso jidka dhinacan iyo dhinacaan intaba vlogyan hore idinkaga soo sameeyey. Waad aragteen xaafadaha, waan idin tusiyey, waan isku dayey inaan aad degmada Yaaqshiid ayadoo dhan aan u duubo inta karaankayga. Xaafado yar baa ii dhiman, inta yaroo ii dhimanna biidni Illaahi alkariim waad heli doontaan. Degmooyinka kaloo dalbateen sidoo kale waad heli doontaan. Waa mahadsantihiin. Jidkan hadda waa aragtaan, jidadka hore wuu ka waasacsan yahay. Sababtu waxay tahay dhinacyada ama hortooda waxba lagama dhisin. Guryaha ayagoo cabir ku wada fadhiya ah meesha hore dadka qaar waxay ka dhisaan jiingado wadada ku jira. Sharciyan waxay noqonayso Allahu aclam.
Culimadaa la weydiinayaa, laakiin waa waxaan kulley la ogolaan lahayn hadday dowladda intuu xaafadda soo dhex gasha ee aragto aysan aqbali lahayn inay dadku sidaa ahaadaan. Xaafadda marka jidadkeeda oo dhan waa cabir, indhihiina ku aragtaan. Alxamdulilah. Sorry, ilmaha yarkaa way kuftay. Soomaalidu waxay dhahaan ilmaha yararkaa malaa'ig baa gacmaha u gogashay. Qof kastoo isxilqaamay xilqaamkiisa wuu ka muuqanayaa gurigiisa hortiisa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Degmada Yaaqshiid aad baad uga hesheen xaafadaheeda iyo dhulkeeda. Maasha Allah, run haddii la sheegana way fiicanta. Waxa waaye obasiibkeedana wuu yaryahay, wax obasiiba ma walahan, ma aanan ku arkin intaan dhex socdo dhul obasiib ah. Jidadkeedu waa waasacaas, waxaa ka dhiman uun keliya waa nadaafad. Hadda wadooyinkiina koley laamiyadii oo dhan dhismaa ku wada socota, waxaa uun dhiman xaafadaha. Xaafadahana way la gaari doonaa waqtigooda. Wax walba dulqaad iyo sabir haddii la helo, horaa loo soconayaa, waana laga baxayaa biidnillaahi alkariim. Annagana waan duceyneynaa, adinkana soo duceeya. Marxalad kasta oo haddana haysata annaga adduunkan aad arkaysaan maraaxil ka dhib badan buu soo maray. Wadamadan caalamka aad arkaysaan ee bilicdooda ay aadka u quruxda badan tahay, meeshaan hadda taaganaha meel kaliidatay soo mareen 50 sano ama 100 sano ka hor say ahaayeen Ilaahay unbaa og. Annaga laakiin haddaan ku dhex jirnaa. Bacda zaman insha Allah waan ka baxaynaa, waan ka gudbi doonaa insha Allah. Aaqirkii baan taagannahay, waan ka soo baxnay laamiga kadigaas. Hadda xaafadda aan qarka u saarannahay. Meeshaan ilmo yaryar baa dugsi laga soo daayay, gaarigaana lagu aadan hadduu asaga saadna siiyo insha Allah. Aan ka gudubnay, alxamdulilah. Meeshaan kuley gurigaa laga jebiyaa, is oranina dee qashinkan waaweyna wadadu yaala. Gurigaa laga jebiyey, kolley shaqaa ku socota, shaqadiisa way dhammaanaysaa insha Allah. Waan kasoo baxnay meeshii. Waxaan kasoo bilaabay jidka 30-ka, wadada kusoo leexanaysay jidka Carafaad. Haddana waxaan taaganahay jidka warshadaha, laano Carafaad jidka hormaro toos wuxuu u tagaa warshadaha. Dhabarkan dambe hadda aan muuqaalka kasoo bilownay wadada ahna waxay toos uga timaadaa jidka 30-ka. Hadda waa kanaa marka isbitaalka Carafaad, meeshaas dhagaxaa ku xiran oo micnaha ma dhaafi karo. Haa, meeshaan hadeertaan aad aragtaan ee ilmaha yararka ay joogaan waa buur dalcad ah, dhagaxaana ku xiran, ma gudbi kara, laakiin waxba laamiga idinkama xiga. Isbitaalka waad ujeedaan soomaha, waa saddexda biyaano ee aad aragtaan, dhagaxaas uu ku wareegsan yahay oo masjidka ku dhex yaalo, waad ujeedaan isbitaalka. Marka haddii aan buurkan ka tallaabno, dhagaxa ku aadan oo wadada meelaha safafka horaa jid walba uu ka xiran yahay, xaafadda saan looma soo geli karo. Marka intuu muuqaalka noogu ekaanaya waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.